Mashaariic horumareed oo ka mid ahaa maxjarka xoolaha lagu dejiyo, shaybaarkooda iyo caafimaadkooda lagu hubiyo, iyo mashruuca labaad oo ahaa customka laga soo galay dowladda Puntland. Labada mashruuc horey waxaa u fulay oo loo dhagax dhigay mashruuca customka waxa weeye degmada Galdogob. Mashruuca labaad oo ahaa deegaanka Daarasalaam in waxa laga dhagax dhigay dhulkii deegaanka waxa weeye mashruuca laga fulin lahaa horey ee wasaaraddu ula wareegtay xanaanada xoolaha. Mashruuc waqti dheer soo socday oo ilaa iyo dowladdii madaxweyne Faroole xilligeedii kasoo bilowday ilaa haddana boroseeska kusoo jiray ayaa hadda waxaa dhacday markii fulintii la gaaray mashruuca inuu fulo oo shaqadii la bilaabo, ayaa waxaa dhacday inay shaksiyaad dowladda ka mid ah iyo dad ganacsataayoo isbahaystay oo runtii aan u aragna arrimada fowlaha qaaru sharciga inay ku tillaabsadeen ayaa waxay sameeyeen inay lileexiyaan, inay isku dayaan inay mashruucii meelo kale u leexiyaan, deegaano kale inay u leexiyaan oo meelaha laamiga iyo soonahaas lagu sheegayo. Mashruucaas waa mashruuc ay leedahay deegaanka Daarasalaam, waa mashruuc usoo baxay, waa mashruuc horey u qorshaysnaa. Cidda hadda isku dayeysa inay arrimahaas meelo kale u leexisana waxaan u aragnaa inay tahay cid horumarka dalka guud ahaan Puntland kasoo horjeeda, cid isku dhufanaysa dadka reer Puntland qaybaha kamid ah ama dadka deegaanka degan. Sababtoo ah waxyaabaha hadda aanu ka cabanayno ugu badan waxaa kamid ah dadkii deegaanka inay kaceen, in kacdoon dadweyne uu dhacay, inaanu waxa weeye aanu xakamaynay dadkii, inaanu ka cabsi qabnay inay dhibaatooyin kale ay waxa weeye ay meelo kale u gudbaan oo dhibaatooyinka deegaano kale ay gudubto. Iyadoo la sheegayo meeshii meelo aan ka fogeyn in la rabo in laga dhagax dhigo. Maantada u dambeysana wasiirkii xanaanada xoolaha uu tegey deegaano kale oo aan ahayn meeshii dhulka loo sharciyeeyo hore. Arrintaasoo runtii dadka aada iyo aada u kicisay. Waxaanu markaa dowladda Puntland ka codsanaynaa inay arrimahaas ay wax ka qabato, inay soo farageliso. Dadka reer Puntland waa dad isku mid ah, mashaariicda horumarinta waa u siman yihiin. Cid walbana waxay xaq u leedahay wixii deegaankeeda usoo baxay ama deegaankoodaas waxa weeye horey loogu ogolaaday in looga fuliyo, horumarkuna uu gaaro. Ciddii hadda faragelin qaawan ku haysa ama faragelin siyaasadeed oo shaati dowlad adeegsanaysana waxaanu codsanaynaa inay iyaguna ka waantoobaan arrimahaas ay faraha kula jiraan, dowladda Puntlandna ay tillaabo ka qaado. Annagoo ah dadweynaha deegaanka Daarasalaam arrintaasaanu ka cabanaynaa, arrintaasaanu u aragnaa faragelin iyo arrimo maaragtay ku talagal ah oo dad mas-uuliyiina ay arrimahaas isu qaawiyeen. Waxaanu codsanaynaa hawsha in wax laga qabto. Adinkoo aada u mahadsan.
Waayahay, adigu sidaa ii sheegtay guddoomiyihii deegaankaa tahay, waxaana hadalkaa ku jirta inaad garanaysay dadkii mashruucan leexsaday muddada dheer deegaanka loogu howlanaa in lagu horumariyo. Marka haddiiba aad garanaysid in ciddii leexsatay mashaariicdan kala duwaneed ee lagu horumarin lahaa deegaanka, waddanka dowlad iyo nidaam iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo wax walba ayuu leeyahay constitution, maxaad ula soo xiriiri weydeen oo ugu dacweyn weydeen?
Aad baad umahadsan tahay mudane weriye. Arrintaasi waa arrin sax ah. Waddankuna dowlad buu leeyahay, nidaam buuna leeyahay kala dambeyn, laakiin waxa meesha sartu ka qoruntayba waa oo dhibaatada nooga timid baa waxay tahay meel ka mida dowladda dhexdeeda. Cidda faragelinta wadaa waxay tahay mas-uuliyiin kamida dowladda. Markaan si gaara u tilmaamana dadka hadda dhibaatada deegaanka ku haya oo mashaariicdii horumarinta deegaankaasu lahaa raba inay meelo kale u xawilaan, waxaa kow ka ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Cabdullaahi Sheikh. Waxaa kamid ah agaasimihiisa guuda wasaaradda. Runtii xiriiro toosaanu la samaynay, waana ka jawaabi waayeen runtii xiriiradaanu samaynay. Arrin ku talagala oo bareera weeye arrimaha ay samaynayaan. Waa arrimo maaragtay ayaga iyo cid kale iyo dad musuq maasuq macnaha loo adeegsanayo. Waa arrimaha dhibaatooyinka dalka Soomaaliya waxyaabaha ragaadiyey oo dhibaatooyinka ka dhaca oo waxa weeye ummadaha isu keena horseed ka ah inay macnaha arrimahaas ay fududeeyaan. Waxaanu codsanaynaa uguna baaqaynaa mas-uuliyiinta hawlahaas ku hawlan inay faraha kala baxaan arrimaha dhibaatada ah.
Marka waa guddoomiye, eedaan waa eedaan culus. Marka caddeyn ma haysaan in wasiirka iyo agaasimaha arrintaas ay ku lug leeyihiin? Caddeyn ma u haysaan oo waadax ah oo bulshadii iyo dowladda aad soo hordhigi kartaan oo wax lagu qancin kara ay tahay?
Ha, intii 100%, 100% cadeymo rasmi aan u haynaa. Cadeymahana waxa weeye horta guud ahaan heshiiskan iyo arrimahan agreementkooda iyo waxa weeye barnaamijyadan iyo waqtiyaday soo mareen, cid kasta oo dowladda kamid a Puntland waa ka dhergsan tahay. Deegaanada reer Puntland waa laga ogyahay, sida gobolka Mudug, dowladda dhexdeeda iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaa heer madaxweyne waxa weeye wax uu saxiixay oo uu og yahay.
Oo halkaas in laga fuliyo maxjirka xoolaha, customka waxa weeye ay noqoto tuurdini. Arrimo waxa weeye dawladdu ay sidaa ugu saxiixday weeye. Hadda oo aan waxa weeye kula hadlayo, laba beri ka hor waxaa goobta tegey oo waxa weeye dhulkii wasaaradda lagu wareejiyey maxjirka xoolaha waxaa soo indhaindheeyey oo awooda ku tegey wafdi ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xubin ka socda wasaaradda deegaanka ayaa awooda ku tegey deegaanka Daarusalaam noogu yimid. Dhulkii aanu geynay waa soo indhaindheeyeen dhul 2 kilomitir iyo bara oo lagu wareejiyey deegaankaas in laga dhiso loogu talagalay oo deegaanku siiyey oo deegaanku ugu deeqay baa meesha ku yaalla. Dhulkiibay waxa weeye soo cabireen, injineerkoodii bay wateen wasaaradda ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha. Shaqaalihii noocaas ahaa oo hawshaa soo fuliyey waxaa dhacday oo arrimaha la yaab kale ka mid ah markay Garowe kusoo noqdeen oo ay hawshii iyo dhagaxdhigii ay bilaabi lahaayeen iyo shaqadii ay bilaaban lahayd, ayaa waxaa dhacday inay markaas caqabad kaga timaado agaasimaha guud Kayse oo wasaaradda xanaanada xoolaha ah iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Isla markaas hawshii saa u dhacday xiriir baanu la samaynay annagoo deegaanah. Waxaanan waxa weeye aan ugu talagalnay inaan kala hadalno cabashada deegaanka usoo gudbino. Waxa ayaa ku kalifi kara maadaama ay mas-uuliyiin dowladeed yihiin inay dad shacaba iyo mashaariic deegaan usoo baxday ay dadka ay xukumaan ka mid ah in noocaas inta loogu takafalo meelo kale maaragtay lagu wajaho. Aad iyo aad baan uga xumaanay. Cadeymaha aan u haynaa marka waa cadeymo sidaasa, shaqaalahooda baa waxa weeye goobjoog ahaa, dowladda Puntland o dhan baa markhaati ka ah. Cid allaale ciddii loo baahdo iyo wixii loo baahdo cadeymo iyo dukumenti aanu keenaynaa. Arrimahaas waa arrimo sidaas u dhacay oo cadeymahooda iyo dukumentigooda iyo ogaanshahoodiba ay sidaa u hufan yihiin, mudane weri.
Waa ugu dambeynta marka, maxaa hadda xiga oo tallaabooyin aad rabtaan marka inaad qaadaan?
Tillaabooyinkaanu qaadayna waxa weeye annagu xuquuq baanu leenahay dastuuriya, dad baanu nahay reer Puntland, albaabka laga soo gala dowladda Puntland baanu nahay. Xaq baanu uleenahay wixii dowladdeeda ay naga soo gaaray ama waxyaabaha aanu xaqa uleenahay inay na soo gaaraan. Horumarkaanu xaq uleenahay. Cid kasta oo horumarkayaga kasoo horjeeda oo deegaankayaga kasoo horjeeda oo mashaariicda deegaanka usoo baxday caqabad ku ana, waxa aan xaq waajibka nugaa waxa weeye inaanu isdifaacno, inaanu sharci isku difaacno, inaanu mas-uuliyad isku difaacno, inaanu dowladda Puntland iyo meelaha ay qusaysaba waxa weye si joogta xaaladooda ugu gudbino. Waxyaabaha waxaanu codsanaynaa oo waxa weeye aad iyo aad u codsanaynaa dowladda Puntland arrintaa inay si degdega usoo farageliso. Haddii aysan arrintaasi dhicin, cawaaqibka ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaya wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasaaraddiisa ay mas-uulka ka yahay. Wixii ummadahaas ama dhibaatooyinka ay halkaa ka yimaadaana waxaanu deegaan ahaan mas-uul ka nahay maahane, waa wax deegaan mas-uul ay ka tahay shaksiyaadka ka mid a wasaaradda xanaanada xoolaha.
Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar, Maxamuud Muuse Bahley, ayaa maanta.